Fiiri. Codaan kuu soo dira moogtahay oo la ii soo dira no.
Oo codka muxuu
Ayaa waxay tiri istaahiliyo doqonkii midgaanka ahaa ma dhibaan.
Haye. Xala way ku difaacdaan lagu yiri.
Difaaci waxaaba kaaga dana waxay tiri waryaa intuu yiri abgaalka dhinacaana ii keen anna dhinacaana saana ah waryaa Daahirdiin waxay tiri waa nin majeerteenay tiri, ma fahamti?
Haye.
Cali Cadaabana waa nin majeerteena ka xiray tiri no.
Fiiri arrintaas, fiiri, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Fiiri, gabadhan blackmail lagu sameynayaa.
Absolutely.
Ma fahamti? Arrintan gabadhan waxyaaba badan ka qaldan. Gabadhan waxay u baahan tahay dowladda arrinteedu inay qiimayso. Hadday u baahan tahay dawooyin, dawooyinkeeda inay qaato. Ninka hadduu blackmail garaynaayo xitaa, ma ogtihiin gabdhaha hadday xanuunsan yihiin oo autism waxaa tahay, lama ogola ninka inuu la sameeyo jalaqwalaq. Saas ma ogtihiin sharciyan? Saa ma ogtihiin?
Hadday xanuunsan tahay gabadha haa, laakiin asaaba xanuunsan ba kane.
Ha, laakiin lama ogola, fiiri, jalaq Hadduu maskax ahaan uusan okay u ahayn, fit ahayn, oo inta dhakhtarka loo diro lasoo baaro la ogaado, asaga waa xaroon ah.
Waa cabtooy. Waxay ku tiri adna waa ku dacweyna, diiflan waa dacweynaa tiri.
Maya, adiga iskay dacweysa. Adiga aniga ida hadda okay waa xaaladeen, okay, wax dhiba male hawshaas. Aniga u kalsoonaada. Ani haddaan shaqa idin galo, igu kalsoonaada.
Wiigaa noo qabata maahano.
Ani haddaan shaqa idin galo, igu kalsoonaada. Istaahil Cali Yuusuf hawsheeda waa la xalinaa.
Istaahil Cali Yuusuf waaba iga horeeyaaba odaga already yeah.
Hawsheeda la xalinaa, gabadha hawsheeda la xalinaa.
Gabadha waa wax weyn baa ka sii ah.
Ha, maya, waa la xalinaa hawshaas, dhib male. Firi aniga Fiiri, Ani meela oday ka ah waxaa ka jirta Jarmalka iyo Biljimka iyo Holland, saddexdaas wadan odayaan ka ah, anaa oday ka ah.
Horta naqaska laakiin isku xirta jimay aadaysa.
Marka howlahaas waa la xalinaa, wax dhiba male, wax mushkila male. Aniga daan sheego waa sheega.
Dadkan soo qaba soo qaba dhahay qulux qulux ma u bilowday?
Maya, dadka naagaha waxay ku leeyihin naga dhaaf naagaha. Waxaan ku nacay waxay ku leeyihin mataqaanaa, shoobinaan rabaa iyo telefonaan rabaa. Naagaha maanaa shukaansada.
Diiflo u tagta iga soo dhaansata moogta.
May, way iskala kaa kaftamaysee.
May way ii sheegtaa.
Hadda fiiri lacagta garaashka.
Hadday ku dhahdo ma ahan sooy sooy reer ayaan ma ahan dee walaashaa waa, ma fahanti?
Waa hambalyadan taasi GSS.
Hambalyaan leenahay gabadha GSS Governor Sacad Siciid ayaa laha amarka weyn tiri Ladaaq, hambalyaan leenahay.
Waryaa. Waxaan maanta arkay oo la soo geliyey gabdhihii oo idinla deganaa Minnesota ee majaateenka, sawiradooda arkay maanta la soo wada qarqarxiyey.
Kuwee?
Yaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah.
Xalay ma ogtaa sooy sooyey?
Adeer kuwee waa kuwee?
Xalay in 1 malyan igu dhufto makuu sheegay kaas maafiya hani Gorodii.
Ma ogi. Aniga waa jiifo wallaahi.
Ma adi waa jiiftee xalay kaamirada waa
Qolka cartan, qolka cartan.
Qolka cartan kaamiradina waa furtay, waxay dhaheen heestii gabdhaha Sacad markii la
Maasha Allah.
Maasha Allah.
daaray.
Hambalyo, hambalyo.
Xamdi Kalgacal yaa wala aamusin waayeba.
Natasha, hambali laakiin
Xamdi Kalgacal waxay ka bixi weys quruxley waaye, way yartaa, anayga yartaa, naag weyna u malayn jire.
Eh.
Waa seexateen malaynaa adeer Daahir adin soo soconaan.
Hal game ma wada ciyaarnaa mise shaqadaa ku laabtaa?
Kow.
Maxaa tiri daayiraan dhabaa?
Kow.
Hal game ma wada ciyaarnaa?
Kow.
Su'aalo ma isweydiinaa mise shaqadaa ku laabtaa?
Laa ilaaha illa ilaihi raajicuun. Xeebta ninka weyn oo gameka baraya.
Kaale Shaadi Sharaf heesada xagee ku jirtaa oo Sacad?
Adduun waa adduun. Waa wareerna, caadi waa wareerna wallah.
Saan tornadada.
Ya.
Waxay saaran tahay xalfadda muxuu ahaa arooskii oo muxuu ahaa Ilhaan Siyaam Tahliil.
Ma ku male. Ugaasada baagir soo dhow garaadka.
Waa dhow adeer.
Haye, warka isii maxaa haysiin? Caawa waa habeen sheeko.
Maasha Allah.
Caawa waa isku sheekeysanaynaa ilaa 2 saacadood oo live yaan sheekeysanaynaa, kadib waa kala tegaynaa. Caawa lugta ay xanuunaysa ma jirto, ma fahamtay? Odayga soo tuuray, waa dhibtooday, ta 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 ma jirto caawa, waxaas ma jiraan. No.
Odaygu waa faraxsan.
Joogaa meesha waa la qaraaxaysanaa.
Odaygu waa faraxsan.
Ha la qaraaxaysto, ha la sheekaysto. Midka xunka ahaa ee Daahirdiinaya loo yeero, ha meel alle meesha ku maqaya hala keeno.
Tadiina waa ogta inuu hotel degan yahay maskiinkii.
Ha. Maxaa ku dhacay?
Haddii guriga adareeskiisiyaa la keenay, waa baqday, waa carartay.
Jarihina waa laga soo ceeriyey moogtaa, timajarihi xataa dareeskiisa la keenay.
Majariina waa laga soo ceeriyey. Ninka homeless buu noqday baryahan.
Thank you DJ Faalxumo, habar macaan. Raaqii soo dhawaada. Maya, hadda darees maxaa laga qaadi karaa hadda kuweyna, habar yar? Xataa haddii la keeno xataa ya.
Walaa wax laga qaadi karo malaha. Waa fulay. Angel by Heart, welcome dhiiga. Waa fulay.
Angel.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey.
Wallahi soo dhawaada. Angela macmacaan ku siiyey. Ma sheekaa soo dhacda Daahir dhaga bakeyle?
Dhagiha laga galay. Ah.
Haa.
Angel by Heart, salaamay.
Angel by Heart xala keligeed ba 200 ku dhufto, Daahiro.
Salaanta waxaa dhahaa salaanta fashionka muqaabalka.
Muqaabalka miya?
Baha gerida miya, baha gerida ya?
Waa sayidad.
Weyn.
Adminka waa saartida qolka Angel by Heart, maxaa qaldan Daahiro?
Salaamayna Angela.
Xaq bay u leedahay.
Waa saara, laakiin ma rabta hadii waxaas waxa shaqadeed maaha.
Ma rabta ayada see walaahi waa.
Iska saar, dadka qaara wax iska soo qori karaanaya.
Waxaas ka malaya ma ogola, ma ogola.
Wallahi wallahi saa Daahiro.
Dadka giftarada balaaya iska caysa, muudkeeda ha iska saartee, saar. Gabadhu waa gabar.
Waa wallahi.
Gariya waa la taadi giftarada. Qofaa caay usoo qori karo anakaana arki karin mo.
Horta bahgiri, horta bahgiri giftir cabsi cabsi yeeshay.
Horta niyo nin bahgiriya ma ii raadisi bal Daahiro.
Oo aan habeenkii mee ku dul qaadato.
Anaa kugu daray haddaba baanta kuwine.
Oo oo meegaa ku dul qaadato.
Haa, ii keen nin bahgiriya.
Waa waray, ogaasadii Bahgari baa ku ag fadhida.
Nin bahgiriya iyo nin gaal jecela oo geelal wato, geelal alla geel. Ani waxaa la jeclahay mugti.
Waa kugu daraa, soo diyaar garow.
Gadeenka bilaas baa u galaa aniga kulati. Bahgiriga waxaan ku jeclaada mataqaanaa gabadhi maalinta dhawata ku imaanaysa dhiigga badneed oo ninka Majeerteen qabo bahgiri.
Dhegeyso, ayaa hore xijir jeer markaa nin guursaday.
Yah.
Way heshiiyeen.
Muuda iska gala.
Wuxuu ku dhahay bbo bb naga daa, bb naga daa, meegay wax naga daa. Waayahay tiri. Habeenkii dambo Xamdi Galgacal ha u tabaraacdo. Naag samaran xun baa tahay, wixiga baa tahay, saan baa tahay. Nayaa midgaaya qalbadaa ku jiray. Ninkii hordaya baxal miyaga dushaa ka dhaco. Ninkii ha naxo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wama islaantaadi waxaasaa u dhiiqaysanay, islaanta dhiiqaysanaysan ka dhidka si daynsaa arko. Haddana habeenkii dambo naagta Amaal Asad Burco ahayd, nin odayahoona meelaha soo gelgelin soo qabta, gabadhii soo qabta, ha guursato, lacag ha lagu shubo, dahab ha lagu shubo, shaxshax ha laga dhigo. Habeenkii dambo haye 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 ha maqliyo ninkii. Waaba qoftii oo dhiiqaysanaysa oo saa u duldulinaysa halka ha shakiyo, gabadhaa qabta miya qofkan mise waa qof kale? Waxda waa gabadhaa qabta baa fiiri, waa Amaal Asad Burco oo u malaysa odagii inuu jiifo iskala bixinaysa wax ka dhacla yaabo tolololololololo. Hadda marka sheekada waxaan ku keenay, haddii nin bahageliyaho aan waxba yow yaa ku dhalay fariisow, bismillaahi araxmaan, ninka qalbadaa wajibi lahayd, ninka qalbadaa wajibi lahayd balaayo.
Kaaga jawaaba marka.
Balaayo meeg wadato hala guurso, balaayo meeg wadato guurso.
Aan kaaga jawaaba, muudka gal.
Haye, sida.
Nin horta gabdhaha Habargidir ninkii guursadaa TV xataa ma daawado. Kow.
Kow, kow.
Boorina ma dareemo. Labo.
Labo.
Wayna dishaa, way noolaysaa. Saddex.
Waaya, waaya.
Haddii nin inaagtiis weligooda faraka ciyaari jireen, taa waa iska caadi.
War hadda faraka ciyaar ogol yahay, laakiin meegaan muxuu ahaa aad ka dul qaadanayso? Hadda ma ku dhaaran kartaa hadduu ninku guursado inaa markuu hurdaayo aadan meeg ku hadlayn oo meeg qaadanayn? Ma ka dhaaran kartaa?
Waa ka dhaaran karaa, haa, hadiide.
Ma adigaa ninkii ku qabay jiifo haddii ay bilaabato xabadda meegka joojin kara?
Maxaa aniga TikTok iga yaalaba? Ninkaygoo jiifa maxaa TikTok kasoo doonaa? Ma asaga la seexdo, hoosta ka galo?
Hadalkaas ma ogtaa?
Of course, yes. Maxaa dhaca markuu maqan yahay?
Waay.
Haa, waa imaana, waxa shabin kara waa shabina.
Hadda ka hor waxaa dhacday.
Laakiin hadduu yimaado TikTok de, maxaa iga yaala aniga?
Hadda ka hor Fiiri, hadda ka hor true story baa dhacday.
Hadda ma haysa nin bahgari.
Waagii meega dhiiqada socon jireen, naag baa, gabadh baa waxay saakay ahayd, aniga edhegta saakay noqotay, macnaha meelaha aan buuqa ka shido iyo waagaa qabiilka saan Hawiyaha aan u dhiirigelinayo waxaasi ku haysatay. Dabeete baalka yarka waa dhigaha, waa kuwaan aanta wada gashataan moogta. Xabaddan odaygii farciyaar la bilowday iyadoo ani dhegeysanayso, telefoonka inta xagga soo saaratay, bahalka dhegtana waa uu jiraa moogta. Qolka sicid laba joogaa marka bahal meega oo qaraar Oo qaraar iyadoo jalaqwalaaqdi bilowday. Bal ma iska siibto bahalka dhegta dhib ugu jiro, bahalkii dhib u ah ay farciyaar bilowday, shushumisaa bilowday, shaqadeedii hore u gashay. Shaqadii oo meel cajiib maraysa yaa bahal miyiga waxa qarxay qaraar oo fool xun oo naar naara oo ilfaha leesu qaadaya. Markaasay saa u tuurtay ninkii. Haw, meeg baa qarxay, kac naclaa baa ku yaala. Markii laga sheekeeyey wadnaha go'an, innaa lillahi wa inna raajicuun. Naagtu indhaadkayda, wallahi naagtu indhaadkayda. Ninkii bay bahal haraatiinta gelisay oy cirka dhawaatiri, cabbay meeg baa qarxay, meeg baa qarxay, cabbay meeg baa qarxay, boqorkii meeg qaadanaya, cabbay nacala adiga iyo
Waa aarsanaynaa haddaan dumar nahay marka. Waa aarsanaynaa, waa aarsanaynaa.
Marka waxaan leeyahay keliya markaan meegka qaadanayno iyo markaan buuqayno.
Daahir. Dhegeyso, dhegeyso.
Bluetoothka iska saara dhiga.
Ninkii meega qaadanayo walaashiiyo la qaba wacday ka waran oo musqusha soo gashay. Sheekadaasi ku dhac ma soco.
Naa iga soo gaar, naa iga soo gaar, caawo niga Maryaxan buu ahaa, reer dalal, reer dalal buu ahaa. Ayaaney uu yidhi, ayaaney.
Soo bixiye horta dhibcihii ma loo soo celiyey? Laa xawla walaa quwwata.
Ayaaney.
Ninkii walaashiisoo la qaba ka waran wacday yidhi kaala iga fuji iyadoo musqusha ku jirto.
Ayaaney iga soo gaar, ayaaney, naa ayaaney iga soo gaar buu yidhi. Imankaa lakaa dhegeyso.
Meesha ragga dumarba waa waalan yihiin.
Ninkaas isma ogey qolka inuu oo mud ugu jiro umaleynayo.
Iyo horta ninkii sheeka ku haya.
Gabar caana oo giftara ayaa waxay ka samaysay half million waya oo lacaga.
Haya.
Niman Soomaaliya oo ganacsataa waxay ka samaysay half million lacaga. Ninka ugu yar lacaga waxay ka qaaday $10,000 ay ka qaaday. Naa qurux badan wey, wasqalsaa, waana gifter. Half million dollar ay ka samaysay. Ninka waa shukaansane, waa romantic. Markay shukaansato talaqwalaq waa liihay bixine. Markuu saa uga dego ay leedahay booliiskan wacaya 911, ay kufsatay, kufsi. Markaasuu laa
Inna lillahi wa inna
20,000, 10,000, 20,000, 10,000, 20,000, 10,000, 20,000, 10,000 ay ka tirisay.
Xasbi Allah.
Lacagtii bay aruurisay, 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 aruurisay. Madaxweyne Xuseen markaa leeyahay Dhulbahantaa oo dhihi jir naagaha Minnesota lacag keensada, bishii waxbaa idiin soo dhacaya ya uu dhihi jiray. Kii bay wax u dhiibatay, inta kalena way haysatay, libaaxyo ku dirtaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin heblaayo hebel caawa cabsi cabsi 2 milyan bay sii maraysaa. Ilaah baa ogsaa say wax yihiin, ilaah baa og, aniga wax ma og, ilaah baa og.
Horta waraan ku siiyo anuu cidna ma cafiyo.
Annaga Yurubta gabadhii wiilku hadday jarqwala sameeyaan waa la baaraa, baarisaa lagu sameeyaa, waxaa la soo ogaadaa may rabtay oo may ku raaxaysanaysay mise ma rabin. Maraykanka haddii jarqwala samayso ma laska xidha naagtii rabto? Maxamse iska aada Maraykanka?
Ha Naaga waxaan jira aan dareemaynin noo oo jilaya afka le ka dhahaya.
Waa laga xiraya laakiin hadhow waa gadaal laga baaraya intii laakiinse isku marka waa laga xiraa.
Naaga waxaa jira iscelinaya ma ogido, afka le ka hadla bas iscelinaya.
Ma soo celin kartaa naag soo celin kartaa hawsha hadday hawsha bilaabo.
Waa is celin karta, waxay isku celin weys, dumarku ma isku mid baa sheekaa keentee.
Oday Abgaala oo xaramka tegey waxaa arkay Sheekh Cabdirasaaq Cumar Jees iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo arkeen. Waxay ku dhaheen marka islaanta u tegayso jarwada samaynaysa waa inaad tiraahdaa acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, kadib dalaq. Markaasoo dhahay haddaan dhihi waayena ma haddaan dhihi weyso shaydaana meesha kula gelaalaya. Aniga hortii dhegeysto dha culumay, wax kasta waa idinka dhegeysaa, laakiin markaa maha gelayo dhahay aniga ma xasuusaayo dhahay bismillaahi kama gaariyo dhahay. Run in la sheegaa la rabaa. Waxaa la yidhi innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waxaa la yidhi shaydaan baa kula gelaya. Saasuu u fiirshay intuu gelaa shaydaanka, shaydaanka meeshuu gelaa marka gelis uu kula gelaa, anaaba ku jira intuu kasoo gelaa ma shaydaanka maha anaaba ku jiree Shaydaan intuu ka imaaha wili meelow kale ma bannaane. Hadda waxaa yaab leh naag iyadoo jalaqwalaqdi rabtay sida oo qof loogu xirayo. Waxaa kaloo yaab leh naag ku dhahayso ani shaqaa socotay.
Ya.
Ya, shaqaa socotay ku leedahay, ha socoto shaqada ma xumee. Waxay ku leedahay macnaha waa loo siinayo, waxba dareensanay. Marka la baaro waxaa soo baxaysa sayse wax u dareemayn, sayse wax u dareemayn.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Jalaqwalaqaa socotay, say wax u dareemayn.
May soo laabo, waxba ma dareemayaan dumarka, isku mid maahane. Waxaa ku weydiinaa.
Baa soo dhacay.
Sida haye naga
Haye, naga dabakay.
Wasalaama xirta dhammaantiin, wiilashii gabdhaha.
Mooshaas ma lagaa qaad, soo dhowow dhiig.
Iska horama, maxaa haysan?
Ayibal.
Waa fiican.
Dalmar dash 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 dash. Wallaahi billaahi tallaahi.
Afufay Maxaa soo wadaa, saaxib?
Kiisa la gudbiyey.
Qof soo qabadii.
Mama kiis TikTok account is
Naga dhaaf, naga dhaaf. Waraa soo dhece daara cali soo waraa soo dhece.
Internet S and wori Daahir waxaa samaysaa translate English le, English le, waxaa Germany waaye, English nooga dhig.
English ma ka dhigaa?
Waa English nooga dhig. Ha translate geli.
Haa, English ku
Horta kiiska inuu Dalmar ku socdo waxaan cilmi ahaan waa fahmi karaa. Dalmar waaye, akoonkiisa TikTok inuu ku isticmaalo asoo shaqeeya, inay lacag ku dhacday, inuu Gmail kala baxay, inuu gabar mentally iyo physically abuse ku hayo. Yah qabiil uusan lahayn inuu ku joogo.
Kiis off waaye.
Adkaatay oo fogaatay.
Qabiil Qabiilkaas qabiil qabiilada Soomaalida ka mid inuu ajaafeerayo qabiilan qabiilkiisa ee magaalada ku joogo. Maasha waa adkaatay. Hadda wixii baan fahmaynaa hadda luqadda iyadoo la fahmin cilmina ku darsan kartaa la rabo mogta.
Taas waa hindida markaa.
Si hadda af Germany ma noo akhrisay?
Haa, hindida walaalihii ninkan.
Wallaahi af Germany aan idiin sharaxa wala car waxaa idin sheega ka duwanaat, waxaa idin sheegay car wallaahi bilah inaana translate gelin cilmi ahaan wixiina u fahmi kartaa la rabaa mogta wallaahi.
Exactly, historiga qofkii ogaay dee wuu isku dhufsan karaa, soo ma?
Maya, magaca Dalmar la arkay dhash dhash waa isku dhufsada marka magaca Dalmar keliya.
Yaa la dhahaa, laakiin Dalmar yaa la dhahaa.
Waa istaahil odaygeeda
I have no idea.
Magaca saydiga ma taqaanid?
dee
Magaca saydiga ma taqaanaa?
Wallahi inaan aqoon walaani qofka yarka ma daawado dee.
Markaas hadda aniga magaca Dalmar keliya arkay, TikTok account caadi u qorantaa mogta.
Suu sheekeeyaan suu sheekeeyaan weligay ma daawado.
Shaatir ahaan
Gabadhaa laga yaabaa marbana gogoska la daawado.
Gabadhan xataa halisay ku jirtaa in dhakhtarka waalid la geeyo, wallahi bila.
May gabadha waa way wadataaba yellow kaarkay wadataa gabadha. Ninka inuu caafimaad qabo iska dhiga asaga waa.
Wareedhe, ciyaarihii oo xafladihii aroosintii ma James Janji ma dhacay? Xaalad kale ma isbeddel ma yimi?
Wareeraa dhacsax wareer.
Haye. Allah.
Daahirkii aad taqaanay istaahil meeshay kala joogay soo ma ogeyn?
Ha.
Caawa isku tiim waa.
Maxay kartid? Isku tiim waa iyada iyada.
Ka sheekee marka mooshaada.
Waryaha Daahir Daahir maxay kartid ay tiri.
TikTok TikTok caadi ma ahan.
Daahir iyo istaahil hadda hal maalin dhultaa ka war mooshaad.
Kelimaa iga soo horbaxay hadaalay kaftan Kaftana u malaynaayo waryaha Daahir Dahab ay dhahaysa kaftan ma ahayn miya?
Waryaha hawiye waxay dhahdaa kasay walaalashay. Hawiye haa hawiye waryaha walaalay hawiye waa hadday yihiin haddaysan yihiin anaya la dhasheen.
Maya.
Meeg meeg meeg, wax yar hal daqiiqo. Ninka laagshayo gabadhaan waxaa mooda ninkaan jacayl loo geeyey iyo ninimo. Gabadhaan maadaama kaam ku jirtay yara stresstay, meela ku hadasha ay weyday, oo kaamkiina la yidhi ma hadli kartid habeenkii 4 saac wixii ka dambaysa. Ninkaan saas miciinu batay maahan. Haddii maalintii guri la dejin lahaa, wallahi baysan weliga ma baratay, wallahi inay
Mame moosha ii sheeg ma maqlay wax garado adigana wax kaa dhegeysamaa Daahir Cali sun wax ka dhegeysamaa maamuliyun wax ka dhegeysaa maamuliyun hadalkeed dhahaa saxa sax.
Maxay tilmaamulin?
Wax garad maamuliyun hadalkeed ma aragta?
May wallahi ma dhegeysa waa iyada TikTok.
Maamuliyun waxay tiri gabadhan madaxa haddii loo qoy lahaa buuqa ma dhaleen hal habeen xitaa lalama seexan.
Hadda maxaa aragtaan?
Hadda akhrista markii Ingiriis laga dhigay.
Hadda yaa akrin karahe.
Of the Berlin Police ah, wallahi waa Berlin Police, ciyaar maaha.
Waa kaas hadda hadalkaa dhamar blackmailinkan wallaahi bila af jarmal uma akhrin wallaahi walfiir waxaas cilmiga qofka fahan u baahan yahay bis luqadina taqaa muhiim ah.
Waxaa la dhahaa Istaahil Cali Yuusuf.
Waa ninku gabadhiisa blackmailing buu ku haystaa, waxaan majilitaan baa waxaan uu dhawaa qabaa.
Inuu blackmail waxaa kugu cad waagi hore ninka waa ismiskiimi jir, laakiin hadda gabadha afku dafaabe aryaa ninka waa igu kabri ay taagan.
Maalintii ereygu ka dhacay ee ku tiri kadib inuu ka argoosto buu isku dayeyba. Anu waa arkay, mar hore arkayba. Hadda nin buu iska dhigdhigaa oo
Walaal Akshay, mi maqle aniga?
Ha saaxiib.
Sheekadan storigan marka wiilka gabadhan uu bilowday, intii oo meherkan iyo arooska aanu dhicin ka hor ayaan saadaal waxaan ku saadaaliyey in sheekadaanu sidaan ay hadda u muuqato ahayn ee qosolkaan inay nihidan oohin ka dambeyso two side ah tiyeyna ku socotaa, ma fahamtay? Waa weydiin kartaa Kutista Boy, qolkiisa ayaa joognay. Inaanay saan ku soconaynin few days after sheekadaanu isbedeli doonto. Maantana waxaana iga hor muuqdo blackmailing iyo maaragtay Berlin police oo certification sameynaa u jeedaa oo yacni galmooyin qalada ay dhaceen. Ilaahay maaragtay ceebta hasturo. Safe ma jiro wiilkaas. Horta risk badan wuu qaatay, waa ogay. Waxaa jira dad asxaabnahay oo luuqa ugu qoray message oo aan ku iri bal natiijadan ogaada meesha ku dambay doonto. Dee haddana arkoya, Ilaahay ha asturaan leeyahay wiilkaas.
Waxaad maqle?
Ha.
Maqle niyow saxaabi, ninka aniga inaan ku xadgudbo iska ilaalin jiray, laakiin hadda dayuus wuxuu ku yahay ma taqaannaa gabadha maalinkii ilahay video laga keenay cashu u waday, wuxuu u xiray mara ay garbaheeda qaawan yihiin. Wadda ninka ragga ee damiirkiisa siinaya gabadhiisa inuu tacasho u wado bahal. Aaway soomaalinimadii? Aaway muslimnimadii? Aaway xishoodkii? Waxaa la yidhi biniaadamkood ka xishootaa laftirkeeda waa qayb alka cabsiga ka mid mogta.
Hadda su-aashan kugu horreysay
Inaadan xaaskeyga ii sheeg, xaaskeyga firi.
su-aashaas Su-aashaan ma ahayn.
Taliye, xaaskeyga dhegeysanayo, xaaskeyga inaan inta garbaha hadalkaan dhammeeya xafaanay, xaaskeyga inaan inta garbaha u qaawiyo meel cashaa tagno public place ah, video weliba aniga gacanteeda ku duubo, macalla ishad aawo damiirkii fiiri diintii iyo wixiiba iyo soomaalinimada. Biniaadan ha ka xishoon xataa biniaadankood ka xishoota waa qayb alla ka cabsiga mid. Aawe damiirkaaga caadi raganimo? Xaaskeyga si aan u duubi karaa?
Trainingkii maanta ay sameynaysay gabadh la qabo.
Warni waa dayuus niyo ninkaas walaa waxaa dhihi jiray miskiinkaas yaa la dulmina is dhihi jiray xoogaa.
Aniga wallahi aniga goorma arkay mataqaana qof ahayn.
Wallahi waa dayuus.
Aniga markaan leeyahay gabadha waaba miskiinba, ninkaan baaba nooc kalaa.
Yaa, dayuus, dayuus.
Gabadha trainingka xalay sameynaysay oo ummadda dhan maraan eegay la daawanayay oo haddana surwaalka ku dhegan, subxaan Allah alcadiim, naag la qabo oo noocaas oo ninkeeda
Inaad traininka hadda waaba iskaba dhaaf taas, garbaha u qaawanaa say gabadha iyadoo garbaha u qaawan aan duuba.
War waa dayuus maahan, waaba nacas naag.
Leo, warkiyo kooban, aniga horta wiilkay gabadha labadooda waxa qamarjisan kala farsan.
Aniga naagteeda Gacanteeda aragta halisa, gacanta naagteeda in la arkaan ka xishoo habe see garbeeda loo arka.
Firi. Walaal Akshayow, saa doonta say doonta baa noqotee, labadooda wallaahi gabadhaa kale farsan oo ilbaxsan oo af Soomaali badan oo jakatoora farta ka xiran ah. Ugu dambeyna asaga godku ay ku ridaysaa. Aniga horay aan saa u saadaalay wallaahi. Maxaan ku rahaa, magaalo joogxumo iyo qaladaad yaro ha jiraano, laakiin labadooda ayadaa smart ah. Everybody waa fahmi karaa taas.
May inay smart tahay waxaaba ku cad markay ku tiri Daahir macayn kartid ee gabadhan ka soo dagaala WhatsAppka la geeyey, isla markii live ay soo furo daahirkii ku dhiiqaysat. That means waxaa waaye haddaad ninkaa ku dhiiqayso weyso samayso anna afkan furaha waa fahant taleefanka buuxa Allah.
Games janjigan goormaa la sameeyey? Laakiin beri dhaweed hal dhinacay kasoo wada jeedeen, goorma kala wareegan goormaa la sameeyey?
Abti, annaga Soomaaliya nahay horta fiiri, waxaa aragna la xukmi karnaa mugta. Waxaan aragnay gabadha in abuse lagu hayo ee dhahday tolkaaga haddaad cayni tolkii iguma hol caayi kartid dhahday mugta. Wuxuu yidhi WhatsAppka ku hadlaynaa. Marka WhatsAppkaa la aaday, isla markii live ay soo furatay tolkeedii ku dhiqaysata aahe dahabka ay dhehaysay marka tagtay.
Alla waxaas aniga maogdo borin mar hore u arkay, mar hore gab ka siiyo meelahay joogaan ma tago wallaahi. Qolkooda waxay ugu dambeysay sheekadu markii qaybtii labaad ay maraysay intaana isguursan ka hor, laakiin kelibyada iyo codadka meelaha ka dhegeystaa inta laga shida iyo TikTok iska dhex marmaraysaa ka arkaa.
Ma showga istaahila boor u aragtaa?
Soo habeen meeshaan adiga oo in laga sheekay rabo waa boorina naga bixiya aan ku dhahay, adigoo rabo in lagu nunuuxsado.
Hadda noloshaa markaad laftirka istaan la ku geeno marka ma showgaas nolosha socda boor u aragtaa?
Adiga jalaq walaqda meesha ka dhowdahay la iska rabtaa lacala wasaaradaada.
Akshay ma maqlaysaa ugaas?
Showgaas qofka boor u arko
Anigu dadka dhaqanka ku adag baana ma fiirsado. Sababtaan ma fiirsado ku sheegay, waxaan ogahay dad badan inay waxaan aaminayaan inay run tahay oo cawaara Soomaaliya jira mogta. Midda kale, nin raga oo gabadh qabo, reer dhan gabadh ka guursaday oo gabadhiisa u ogol in dhowr iyo toban kun daawato iyadoo Surwaalka ku dhegan yahay oo ordaysa oo fadhideeda loo jeedo oo haddana ku
Pointiga sug sug sug, pointiga waxaa kaloo iigu dartaan aawa Dahir Cali soo pointiga waxaa kaloo liigu daraa gabadha markii dhehaysay, markii ninkii heshiiyeen hadda ku laabatay kadib ee dhehaysay, "Waryaa, ninkayga dhuuso iga keenaa." Waxaas dhan waa loo sheegay, dhahaa la yidhi. Fiiri abuseka waxaa ka bilaawdo.
Laakiin waxgaradow xataa xataa waxgarad aawe.
Haya, commentiga gabdhahan waa weli Naa dhuusamaan aariya waay.
Wamee waxaan
Aawe aawe aawe, waxgarad iyo mowshaad xataa ma dhici kartaa inaan la isqabinbo.
Armani wallahi waan hadda waa yaabanaa aniga. Qabitaan ma hadina noocan qabitaan uma aqaanaan dadkii hore.
Wow, Maxamedow, cid isqabta wala saaxib.
Ogaan ku arki jiray aniga
Ha ani in la jilo ayaan umalaynaa, wax qabow la yidhahdo ma jiro.
Waayo gabadha markii ninkii inay amaantay isku dayaysa mogta, "Waryaa, ninkeyga khatar waaye, dhuuso iga keenaya." Fiiraxas.
Waraha walaalagshay.
Hadalkii hore hadalka hore ku dadaysaa malaynaa.
Hadalka hore ku dadaysa, laakiin dhahaa la yidhi mogta.
Ha, dhahaa la dhahay ha.
Waa abuse. Hadda kiiska hadda Daar Calis oo na tusay blackmailingkaas ay kamid tahay, soo mogid?
Aha, aad iyo aad.
Gabdhihii commentiga u saxa, naa dhuuso maahan naceebeen aarya waa dhahayn alla.
Inkastoo aanu ujeedin, waxaa fiicneed inuu iisoo diri karo, waa akhri lahaa.
Anaa kuu soo diraa hadda, anaa kuu soo diraa.
Iyadoo ingiriisha.
Daahir oo iyadoo ingiriis ii soo dir.
Ya Allah.
Allah waa dhibaato wallaahi.
Blackmail meesha wuu jiraa saaxib, sababtoo ah
Ninkaan dad ka naxay oo la taliya mala miya, qaraabo mala miya
Hadda qaraabadii dhan isku dira soo maaha? Qaraabadii waa hadda kuwa hadda taagan ma aha, ma naga dhawada kuwa taagan waa.
Waxaan dhahanay oo ka dhex baxo barnaamijkan ila Yurub waxaad u tagtay noloshaada, waxaas iga laaba. Waxaan guurna maaha, fasahaad caadiya wey, ummadda in la fasaadiyana ma fiicna mogta.
Inaadeer, carabta waxay tiraa sitiin dah. Wiilkan gabadha markuu soo ceshtay, automatically musqushooda kaamin uu ka dhigay, taleefanka hore ugu buuxa ninkan, haddana memory kale uu buuxsaday.
May walaal Agshay, midda kale waxaan ku weydiinaa, shalay markay ay maaragtay Hawiyaha iyo Abgaalka iyo Habagiirta inay isla dhasheen, Daahir Dahab uu yahay oo waalidkeen camal waaye, waa inaan adiga xushmaynaa, intaasaan ogaaye. Kadib maa haddana luuqti la isla tegay caykeen.
Ina adeer wuxuu dhahay luuqan ku hadlaynaa, uu dhahay luuquu gabadhi geeyey, gabadhi wax yar kadib life ay soo furatay, dhulkii ka tag Daahir, waa fahmi kartaa marka.
Oh my God, maxaa daqiiqadaas ay isbedelaysa?
Kiis close
Maxay tahay kiis close way ha.
May inay isbedelayso waxaa keenayso saaxiib gabadhan walaa dadkaaga inaa caysmaritid kuweyga saa u cayay tirniyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo waa wada dhashay tirniyo ninkaas Daahir.
Ha, waa ogaa.
Midaan idiin sheegaya, dhegeyso.
Waa la ii soo diray, waa la ii soo diray.
Si qurux badan Maxamedow su'aal Si qurux badan ay u hadashay, waxay tiri ninkaas waa aabaheen oo kale tirniyo, hadduu nacaayo hadduu na amaano aan ku qaadano.
Dhegeyso.
Fiiraxas kelmaddaas qurux yeer.
Waa la ii Waa la ii soo diray ha.
Maxamed oo dhegeyso, gabadh qurbo ku nool oo wadan Maraykan Yurub ku nool maarag.
Luuqaa la geeyey cirbad cirbad shan maalin kusoo dhuftay haddana gabadhii caytamaysa soo laabatay.
Blackmail Blackmailka kaaga warramaya gabadhan, wallaahi billahi haddii afka kala qaada booliska ugu horreeya ay u istaagto ay tiraahda ninkaas habeen buu wax iga duubay oo caddayn yar keento, magaca Ilaahay 8 years xabsigu gelaya.
Gabadhii caytamay soo laabatay. Ninka gabadha garabkeeda taagan ee rabo
Kan Soomaali maaha moogtahay, annaga Soomaaliya kibirka gabdhaha laga duuduubo in la soo qarxiyo masaakiinta.
Maya maqle waxgaradow ninka gabadha inuu soo badbaadiyo laga rabo, fiiri, ninka gabadha inuu soo badbaadiyo laga rabo Daar Cali inuu gabadha garabkeeda istaago waa himad inuu u yeelo, waa awooddaas inuu u yeelo waa.
Maya, meeshaan Soomaaliya lama joogo saaxib, gabdhihii masaakiinta ah intay lasoo qarxin jiray
Gabadha may wax wax garab taagan maya, qof inaad iri gabadha qof garab taagan oo bushgareey bisay u baahan tahay wax garab.
Hor gabdhaha Soomaalida waxaan ku dhihi nin allaale naagtii wax ka qarxisay aakhiraha ka taagtay.
Ha Akshayo. Waxgarado, that is true, that is true. Akshay waxaa dhehaysay sababtoo ah makase marka ay dhehaysay aniga dadkayga ay iguma hor cay kartid, adiga kuwaaga inaa caydid ma rabtid ay dhehaysay, haddana isla daqiiqadii waa la bedelay. Haddaa aragtid hadduu Daahir gabadhaas garab siiyo oosan u qaban caayada dambe u qaban caayadii hore maxaa la ammaantii hore iyo wanaagga ninkan say isaga dhicinaysay, hadduu ugu gargaaro gabadhan, waxaan hubaa ninkaas in meel looga soo harayo.
Thank you. Pointigaas waa isla fahmay Maxamed. Aniga fiiri Maxamed, aniga gabadhan goormaa qaata mataqaanaa? Ma xasuusta markii video laga keeni lahay, waxay dhahday isla kaamirada soo fadhiistay, waxay tiri videogan Daahiraa lagu riixoya, Daahir igama soo qarxinay tiri, fursada bilaasha Daahir loola aada. Videogan ninkaasaa ii soo diray tiri.
Shaqo kuma leeyahay
Hadday laakiin gabadhan Daahir ay ka heshay garab buuxa maarag, wallaahi bilaahi talaan waxaa hubaa gabadhaa inay kalsooni buuxa yeelanayso.
Maxamedow, Maxamedow, ma maqlaysaa yaa Akshayo Daahir 2 wiil ka hor, 2 wiil ka hor.
Daahiro wixii dhacaba ha u qaban gabadhaa. Niyo gabadha gabadhan adeertaa waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, si kastoo gabadha xaaladda ay ugu jirta aa uga bixi karta, adina sadaqay kuu tahay, walaa garab istaag walaa.
May Daar waaba yiri wuxuu dhahay
Gabadhaas hal qof ay ku xuuxiso bis ay u baahan tahay dadka, hal qof ay ku cabsiso bis.
Maqlaysaa Akshay? Akshay ma
Daar wuxuu yidhi kala hadalkeeda iyo waxaas markuu arkay inaysan xoogaa aysan dhammayn, Little bit mental issue.
Wallaahi Hadduu gabadha moohow Maxamedow, gabadha gabar qalbi fiican waa, haddii ku yiraa Daahir adeer bis, hadduu dhama aragt bis waa wallaahi bilaa Waxay helay Kalsooni ee waxa dhan kuma bisay helaynin.
May maqashaa? Ma maqlaysaa, Akshay? Akshay, dhegeysatay maanta dhan Daahir hadda kahor, wiil ka hor baan ku idhi, 2 wiil ka hor baan waxaan ku idhi arrintaa markay cusbayd baan ku idhi, Daahiro, gabadhaas garab bay u baahantaa, garab sii. Haddaan maadareedeed garab siinin gabadhaa, guri deji, guri u kireeya. Xataa adiga mogtahay, haddii adiga qofka uusan kaa yeelin lacag inuu kaa qaato, xitaa gabadh kala loo maraya oo family kala meesha joogta baa lacagta intii loogu dira, adiga gabadhaa guri u kireeya, meeshaa deji. Waa run, wuxuu waa dumar, garab bay u baahan tahay, ma fahanti? Ani waxaan aaminsanahay gabadhaa the first day ay ka tegaysay meesha haddii la garab istaagi lahaa, wallahi waxaan dhaadhaankaa madaxa yaranaysa guursateen. Ilaahay baan ku dhaartay, ruux ma nin baa moodeen idinku qofkan yarkaa ee ma daawada aniga soo moogid wax kale ninkaa kuma nicin hadalladiisa. Waa nin dayuus ah oo gabadhiisa raalli uga ah waxaan gabadhan dhib ku dhacay oo dhan isagaa u geysanaya.
Warnee waxgaladow.
Cali Cadaawo uu soo qabanaya, Cali Cadaawo intuu soo qabto wuxuu leeyahay gabadha ku jasjas.
Fiiri. Warnee gabadhan gabadhan saaxiib wax kale ma u baahno, fiiri, dhiirigelin bisay u baahan tahay laba gareeyo.
Maanta su'aalo nin day inaadan ilaahay kugu dhaarshay, fiir xushmadda inaadan xushmadda haddii laga tago Inaadan ku dhameeyay habeen dhowto waxaan daawanayay, waxaa gabadhaas ku ciyaarayay yar dhul bahantaa iyo ninkan la yidhaahdo ii sheeg abwaanka isku sheeg sheega ee gaar haye.
Aan wutiyo bisay u baahan tahay gabadhaas wallahi.
Gabadh dumaashidooda ba waxay weydiinayaan, war wallahi waa ku wadanaa, su-aashaa ka waran, halkan ka waran. Bal gabadh dhan oo nin adeerkooda qabo su-aalaha noocaas inay weydiiyaan public, ilaahay baan ku dhash, ma raganima? Isagu siduu raalli uga yahay gabadhii Su-aalaha noocaas in la weydiiyo.
Waxa adiga fiiri. Bointiga faham, waxaan dadkan iska hadlaya gabadhan oo views ku raadina macnahooda iska dhaaftay. Hadda muhiimadda taagan waxay tahay gabadhan haddii ay hesho bis qof xabadka u garaacdo, dhaho adeer anaa garabkaaga ah, go ahead, waxaa rabta samey, wixii kaa dhaca waa kaa dhaceen, waxba kuma qabo. Hadduu ninkan dhaho wallahi gabadhaas waxaan hubaa ayada oynaysa inay qalbiga u furayso wallahi.
Iyo Daahir baa wuxuu ahaa oday u ahaa.
Daahir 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 Cabdulla Cali
Waxaa
Daahir baa arrintaas.
Sow kuwo ka badan maaragtay Agshayo oo iska dhaaf hadal oo gabdheede xataa ku tilmaamay inuu yahay qof oo diinta ka baxay ku tilmaamay uusan waxba dhihin. Aniga waxaan qabaa gabadhan waan gabadhiisa camal waa inuu intuu u sabro oo gabadhan ninkan ka qabto wuu ka qaban.